In ka badan 33 sano oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ay kala taagnaayeen, dowladda Soomaaliya ayaa 33 sano kadib ciidamo geysay xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo kaashanayso ciidamada badda ee Turkiga ee dhowaan lagu wareejiyey amniga xeebaha Soomaaliya ayaa ciidamo iskugu jira militariga iyo weliba kuwa badda waxa ay geysay xeebaha gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Arrintan ayaa timid kadib markii dowladda Itoobiya ay ciidamo fara badan soo gelisay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, halkaasi oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military. Itoobiya ayaa dhowaan heshiis badeed oo macmala la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo dhaliyey khilaaf markaasi u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Haddaba ciidamadan dowladda Soomaaliya ay geysay gobolada waqooyi waa maamulka Somaliland, maxay ka dhaheen maamulka Muuse Biixi ee dhowaan heshiiska la galay dowladda Itoobiya? Heshiiskan oon ognahay inuu dhaliyey khilaaf xooggan oo u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna ay si weyn uga falceliyeen. Dowladda Soomaaliyase ciidamadaasi ma noqon doonaan kuwo markaasi ka difaaca Itoobiya deegaanadaasi Muuse Biixi sida sharci darrada ugu wareejiyey? Haddaba daawadayaal, inteenan barnaamijkan oo faahfaahsan iyo su'aalahaasi eena u gudagelin, hadduu barnaamijka ay tahay markaadi kugu horreysay uu kusoo gaadho, si shargaree oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa 33 sano kadib oo maamulka Somaliland iyo Soomaaliya ay kala maqnaayeen ciidamo geysay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal oo ah goobaha markaasi maamulka Somaliland ay Itoobiyaanka sida sharci darrada ugu wareejiyeen. Badda Saylac ama dekadda Saylac oon ognahay inay tahay meesha sida tooska Itoobiya farta loogu fiiqay ayaa ciidamadan la geeyey lagana soo dejiyey, waxaana qayb ka qaatay ciidamada geyntooda halkaasi iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadan inay noqdaan kuwo markaasi si nabada ku tago deegaanadaasi. Dowladda Turkiga oo ah walaalka kelita ee dowladda Soomaaliya ay si toosa u haysato ama shacabka Soomaaliyeedba ay markaasi walaalka ay ka dhiganayaan. Waana ognahay dhowaan in markaasi lagu wareejiyey ilaalinta iyo weliba sidoo kaleeto badqabka badda Soomaaliyeed, oo aan ognahay in ciidamo fara badan oo Turkiga oo kuwa badda iyo weliba kuwa markaasi infantryga laftirkooda la geeyey deegaanadaasi sifo gebi ahaanba ay badda Soomaaliyeed u difaacaan ugana difaacaan cadowga tunka weyn ee Itoobiya. Si kastaba ciidamadaasi waxaa la geeyey deegaano ka tirsan gobolka Awdal iyo Salal weliba, waxaana halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military oo gebi ahaanba ay ku caawinayaan shacabka hiilka waayey ee waayadii dambe warbaahinta sida tooska dowladda Soomaaliya uga codsanayay in ciidamada loo soo diro, waxaana halkaasi ay ka wadaan haatan dhaqdhaqaaq lagu difaacayo deegaanadaasi. Maalmihii ugu dambeysayna waxaan ogeyn in ciidamo fara badan oo aad markaasi u qalabaysan oo Etoobiyaana ay soo gaadhiyeen deegaanada haatan Muuse Biixi uu ku wareejiyey Itoobiya ama uu ka iibsaday, waxayna bilaabeen handadaad iyo weliba sidoo kaleeto inay shacabka dhibaatooyin ugu geystaan shacabka markaasi deegaanadaasi deganaa. Si kastaba ciidamadan Soomaaliyeed ee halkaasi la geeyey, ayagoo dhowr iyo 30 sano shacabku u hilowsanaa inay mar un arkaan ciidamo astaantii qaranka qabo, dabcan shacabka goboladaasi si weyn ayay usoo dhaweyn doonaan oo ciidamada iyo magaranaysaa ee deegaanadaasi ka howlgelayay ee rabay iyagu inay difaacaan waa ciidamada shacabka eh, ayaguna dabcan garab ayay u noqon doonaan. Waxaana dowladda Soomaaliya si weyn looga codsanaya inay ciidamadaasi badiyaan oo ciidamo fara badan ay geeyaan, iyadoo weliba dowladda qorshaheedu ay qeyb ka yihiin ciidamada wadanka Eritrea ku sugan iyo kuwa dalka Uganda ku sugan in ayagana si toosa halkaasi looga soo dejin doono. Dowladda Jabuuti oo iyada laftirkeeda dhibaatooyin xoogan waayadii dambe ay uga imaanayeen dhanka Itoobiya, iyaduna qayb ayay ka noqon doontaa soo dhoweynta ciidamadaasi saldhigyada halkaasi looga sameynayo. Dowladda Turkiguna ballanqaad weyn ayay markaasi shalayto u samaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Antalya, halkaasi oo markaasi ay ka wadeen shirar muhiima oo inta badan looga hadlayey sidii markaasi Soomaaliya looga difaaci lahaa Itoobiya. Walow dadka dhaliila siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay markaasi ku eedeynayaan in markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay gashay heshiisyo fara badan oo badeed oo ay la gashay wadamo kala duwan oo ay markaasi ku jiraan wadamada Imaaraadka, wadanka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, wadamo fara badan oo dabcan muslimiina oo Turkigu ugu dambeeyey. Arrintaasina ay keeni karto inay iska horimaad ay markaasi ka dhexdhaliso wadamada markaasi dowladda Soomaaliya ka taakuleeya dhanka siyaasadda.
Dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka militariga. Gudahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordhana umuurtan qaybaha dambe ee wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Tan iyo intaan barnaamijkan xig ku kulmi doonana, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaanaal.